Tirka argagixisada ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, qaybtii midiyahu ama warbaahintu ay ka qaadatay, inaan si mugli anoo afka dowladda ku hadlaya idinka mahad celiyo, idinkuna booriyey inaad sii wadaan inta laga gaadhayo guusha loo dabaaldegayo, loona diyaar garoobo inay inoo hadhay buurtii Calmadow, inay inoo hadhay iyaduna inaad iyana talada ku darsataan oo qorshihiisa usii samaysataan. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa.
Dowladda Puntland ayaa qabatay kulan aada u ballaarnaa oo loogu mahadcelinayey warbaahinta kala gedisan ee kasoo shaqaysay lana soo shaqaysay ciidamada dowladda Puntland ee ka howlgelayay buuraleyda Calmiskaad, kaalintii ay ku lahaayeen dagaalkii cuslaa ee lagu qaaday firxadka argixisada Daacish. Waxaan rabaa in halkaa idinkula wadaago kulankaas aadka u ballaarnaa oo uu qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, ninka lagu magacaabo Dir, oo markaasi uu isugu yeeray guud ahaan warbaahinta ee ka howlgashay kana soo shaqaysay in lasoo baahiyo warbixinadii kala gedisnaa ee markaasi dagaalkii cuslaa ama jihaadkii lagu qaaday firxadka argixisada Daacish. Warbaahintii qeybta ka laheyd arrintaas ayaa halkaa looga mahadceliyay, si lamid ah dadkii kaalinta ku lahaa ee mugga weyn ka geystay ee warbaahinta qeybaha kala gedisan ee markaasi warbaahinta kala gedisan, dadka youtuberleyda ee kasoo shaqeeya arrintaas ayaa si lamid ah halkaa looga mahad celiyey, iyadoo markaasi warbaahinta halkaasi lagu casuumay. Waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago, saaxiibayaal, muuqaalo ku saabsan munaasabadaas halkaas ka dhacday, weliba sida warbaahinta ee loogu mahad celiyey, weliba si lamid ah kaalintii ay ku lahaayeen dagaalkii Calmiskaat ee buuralida Calmiskaat ka socday ee ka dhanka ahaa firxadka argixisada Daacish. Soo dhawaa saaxiibayaal, muuqaalkan iga lahay karaya saaxiibayaal, siina fogeeya. Hadiyaad wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland ayaa waxa uu martiqaaday warbaahinta kala gedisan ee dowladda Puntland ee ka shaqeysa kaalinta mugga weyn ku lahayd in dagaalka ka dhanka argixisada Daacish halkaa laga safeeyo. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, saaxiibayaal, ila daawada, kadibna isku soo laaban doonaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa kulan la qaatay warbaahinta qaybaheeda kala duwan, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Maxamed Deeq Cabdallah, afhayeenka dowladda Puntland Jaamacadda Baraani, iyo weliba agaasimayaasha warbaahinta kala duwan ee gobolka Bari. Kulankaas ayaa daaraa u mahadcelin warbaahinta loogu mahadcelinayay doorkii ay ka qaateen baahinta wararka iyo barnaamijyada ku aadan dagaalka lagula jiro kooxda argixisada Daacish iyo sidii loo wada shaqayn lahaa, wada shaqayntaasi u xoojin lahaayeen warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Maxamed Deeq Cabdalla oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu sharaxaad ka bixinayaa waxyaabihii xoogga lagu saaray kulankaasi.
Kulankan wuxuu daarnaa in wasaaradda warfaafintu ay uga mahad celiso saxaafadda Puntland guud ahaan, si gaara gobolka Bari oo howlgal dagaal ku jiray bilihii u dambeeyey, meesha howlgalku marayo, dadaalka nafurnimada leh ee saxaafaddu ay ka geysatay tabinta wararka iyo dhacdooyinka dagaalkaas la xiriira, suxufiyiintii tegey iyo kuwii aan tegin xarumahooda ka tabinaya wararka. Waxaan halkan isku dhaafsanay xog la xiriira sida ay saxaafaddu door uga qaadan karto wax kasta oo bulshada dan u ah, hadday noqoto amniga hagaajintiisa iyo sidii bulshada loogu soo bandhigi lahaa sidoo kale xogaha dowladda ee shacabka Puntland ay u baahan yihiin. Waxaan wasaaradda sidoo kale uga mahad celinay meelmarinta xeerka helista xogta ee Puntland, wasaaradda iyo wasiirku ay seexeen oo la meelmariyey, soo bandhigistiisana hadda ay qorshihiisa socoto, oo muhiimna u ah shacabka Puntland iyo saxaafadda guud ahaanba in xogaha dowladda ee mararka qaar shacabka u baahan inay maqlaan ama ogaadaan in warbaahinta laga helo. Dowladduna ay meel marisay xeerka markii ugu horreysay, oo xeerkan muhiimad gaara siinaya in hay'ad kastoo dowladeed xogta looga baahan yahay ay la wadaagto saxaafadda. Xeerkaa dhigaya nidaamka iyo procedureka iyo qaabka loo marayo iyo cidda dalbanaysa iyo sida loo soo bandhigayo, waqtiga qaadanayso. Waxaan uga mahad celinaa wasiirka iyo wasaaradda sida garowshiyaha leh ee xeerkaas iyo shaqooyin kale wasaaradda looga baahdo ay nogala shaqeeyaan runtii, urur ahaan iyo saxaafad ahaanba. Waxaan ka wada hadalnay oo kale oo muhiim ahayd in xaragga suxufiyiinta laftigiisu oo muddadii hadda wasiir Caydiid iyo xukuumaddooda ay shaqaynayso aad micnaha u yaraaday ama aanu jirinba suxufiyiin si weyn loogu xadgudbay ama xuquuqdoodii asaasiga ahayd laga qaaday ama xarig ama hanjabaadaha, oo aad mararkii hore saxaafaddu ay cabsi badan uga qabi jirtay. Runtii waxaan rajaynaynaa marka saxaafad ahaanna inaan dadaalka halkaa kasii wadno.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir.
Ayaa ka mahadceliyey sida ay warbaahintu door uga qaadatay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada, haatana looga fadhiyo inay sii labalaabaan.
Waa idinka mahad celinaya dhammaantiin soo xaadirida kulankan maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha May 2025, oo daaranaa runtii inaan idinka mahad celiyo bahda saxaafadda haddaad tihiin dadaalkiina furnimo ahaa iyo dadaalkii aad ka geysateen maaragtay baahintii, soo bandhigidii xogta, isku xidhkii bulshada iyo wacyigelintii bulshada, howlgarkii ciribtirka argagixisada ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Qaybtii midiyahu ama warbaahintu ay ka qaadatay inaan si mugli anoo afka dowladda ku hadlaya idinka mahad celiyo, idinkuna booriyey inaad sii wadaan inta laga gaadhayo guusha loo dabaaldegayo, loona diyaar garoobo inay inoo hadhay buurtii Calmadow, inay inoo hadhay iyaduna inaad iyana talada ku darsataan oo qorshihiisan usii samaysataan. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bahdii saxaafadda, tiimkii tegey furimaha tegey oo qoriga iyo kamerada wada qaatay, intii xarumahooda ka tabinaysay ee xogtu soo gaadhaysay. Dhammaantiin idinkoo isku duuban si mug iyo miisaan leh baad uga qayb gasheen baahinta xogta, la dagaalanka fikradaha khaldan. Maaragtay dagaal caalamiya ayuu ahaa, si maaragtay isku duubni leh oo karti leh oo howlkarnimo leh oo maaragtay leh ah idaari ah, nidaami ah, si nidaamsan maaragtay loo tabinayey, bulshada loo gaadhsiinayey, meel xogtaa laga helo ay lahayd. Runtii Jaamac waa uga mahad celinayaa isku dubaridka dal iyo dibad iyo ajnabiba xogta meesha ay ku soo dhacayso uu maamulayey, wariyaashii furinta tegey, maaragtay duruufaha adag oo miidiyuhu inuu helo communicationku, inuu isgaadhsiintu in meel walba laga helaya ay adkayd, duruuf kasta oo lagu tabin karaya xogtaasi inay soo baxdo isku dayey iyagoo qoriga iyo kamerada wada sita. Runtii ragga aad iyo aad baan mahad celinaya oo ay nagala joogaan maaragtay ninka la yihahdo muxuu ahaay Maxamed Rasaas iyo ninka la yihahdo muxuu ahaayey Shucayb ay nagala joogaan, iyo tiimka weli ku maqan furintii ku maqan. Jaamac waxay la tahay ninka la yihahdo Shucayb iyo Maxamed Rasaas gebagabada taasi markay soo dhammaato tii kale u dabad maaragtay u diyaar garoobayaan. Rag badan baa waayo aragnimada laga dhaxlay, waxaan filayaa diyaar u ah inay ku biiraan tiimkaas. Soo dhowaada dhammaantiin. Guushaas aynu wada leenahay dhammaanteen oo dadka reer Puntland debad iyo gudo, beesha caalamka oo dagaalka caalamiga ay nagala qayb gashay, inta kale u dhaga taagaysay, xogta caalamku helayo Twitterka lagu baahinayey oo Instagramka lagu baahinayey oo maaragtay mediaha Facebooka lagu baahinayey oo idaacadaha iyo telefishinada lagu baahinayey. Qaybtii mediahu ama warbaahintu ay ka qaadatay inaan si mugli anoo afka dowladda ku hadlaya idinka mahad celiyo, idinkuna booriyey inaad sii wadaan inta laga gaadhayo guusha loo dabaaldegayo, loona diyaar garoobo inay inoo hadhay buurtii Calmadow, inay inoo hadhay iyaduna inaad iyana talada ku darsataan oo qorshihiisan usii samaysataan. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bahdii saxaafadda, tiimkii tegey furimaha tegey oo qoriga iyo kamerada wada qaatay, intii xarumahooda ka tabinaysay ee xogtu soo gaadhaysay. Dhammaantiin idinkoo isku duuban si mug iyo miisaan leh baad uga qayb gasheen baahinta xogta, la dagaalanka fikradaha khaldan. Maaragtay dagaal caalamiya ayuu ahaa,